Codkiisa BBC soo kale Khaatumo SSC waan aqoonsanay, ma jirtaa mise ma jirto?
Waa i taallaa, anaaba hayaba.
Cabdiweligaasas wasaarihiisa asagoo la soo ma jirto. War anigu Khaatumo ma aqoonsani.
Kasoo horjeestay aad iyo aad.
Haa, inaadan aniga Hawiye Daaroodkeebaa sharaf ii haya? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Ninka sharaf ku haya, ninka ku sharfaya, ninka ku aqoonsan, ninkaabaa sharaf ku haya.
Eeg, su-aasha waan kuu soo gaabanayaa. Farmaajo waa joogay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Wuu iga aamusay, ma been mise sax?
Isagoo ra-iisul wasaare, isagoo madaxweynaha, labadaba.
Labadaba wuu iga aamusay, soo maaha?
Si fiican.
Xas miyuu iga aamusay ninka la yidhaha Sheekh Shariif? Soo ima aqoonsan?
Waa aqoonsaday.
Fiqo arrimaha dibadda ah markii Sheekh Shariifna nin Majeerteen ahaa, wasaaruhuna nin Majeerteen ahaa, labadaba ma iga aamusay mise igama aamusay?
Ka aamusan.
Xasan Shiikhoo nin Abgaaliye Fiqiyo nin Habargidira Khaatumo ma ii taageerno? Maanta heerkaa bay soo gaarsiiyeen.
Waa ka hadleen si fiican.
Inaadan aniga ninkii danteeda yaqaanaan walaalkii yahay. Waxa laygu haystay ma igu haystaan reer Puntland ama ummadda kale, waxaa weeye qabyaala diidnimada iska dhaaf oo dan Daarood u hoggaansan ama dan Harti. Aniguna ma yeelayo. Dastuurkan la diidan yahayna anigaa saxeexay. Xasan Sheekhna miduu maanta ku dhiiranaya waa dastuurkii uu Firdhiya saxeexay. Waxa danay isu rogrogayo ama ay isu rogrogayaan reer Puntlandna waa dastuurku qof iyo cod uu saxeexay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Inaad dowlad xun dowlad wanaagsan baa lagu gaadhaa, ma been ba taas?
Been maaha, been maaha. Diintaana faraysa.
Xasan Sheikh anigu Hawiyenimo kuma nacayo. Adeerkii baad 24 sano maamulaya, Siyaad Barre ahaa. Maanta nin Hawiya inuu maamulo waan ku taageersanaa. Ninkii intaa diidan isaga u taala.
Ugaas, mar saraakiil reer Khaatumo ah ay hadlayeen, waxay sheegeen cid kasta ee qadiyadda Khaatumo soo faragashataa ama kasoo horjeesataa inaysan micnaha maruu ka hadlayay dagaalkii lala galay Somaliland in ay ula mid yihiin reer Somaliland oo siday ula dagaalameen kuwa cid kastana ay ula dagaalami doonaan. Marka ma waxaa loo arki karaa ama Puntland ha noqoto ama Maaqir ha noqoto ama Soomaali kale ha noqoto, cid kasta oo Khaatumo soo faragashataa ama isku daydaa inay burburidaa in lala dagaalamayo?
Inaad horta carra Harti waa la isyaqaanaa, waana la iscalool og yahay. Nin 18 kaara dhul marasa waa aniga. 805 ninkay maanta dhulkiisa taalana waa aniga. 8 qoriyo 105 ninkay taala gurigiisa waa aniga. 7 dhiid teedhina ninka gurigiisa taala waa aniga. 9 BN gurigiisa ninkay ka soo xaadirtaa waa aniga. Puntland hadday danaha Khaatumo u tanaasuli weydo ama Maakhir, runtaan kuu sheegayaa, keliya only Badhaxley oo ciidanka federaalka la keenaa ku filan, Garowana anaa ku filan. Runtaan kuu sheegay, wax daaroodnimo la yihahda ma jirto. Ciddii isku danaa isku dan noqonaysa. Puntland haddaan caawa ugu talagalo Garowe hal diyaarad kama soo degi karto, waayo Garowe barh baan ka digaa. Mabda'a Xasan Shiikhna maanta uu danay guriga ku soo xidhayna waa kalsoonidu reer SSC ka haysta weeye. Waayo shalay tole waad ogeyd Xasan Shiikh markuu markan ka horreeyey Puntland danan walba waa loo fulinaya, ma beenba?
Been maaha.
Dirsow.
Been maaha.
Sababta maanta loogu filin waayo waxay tahay Wadii Puntland buu Xasan Sheikh gacanta ku haya oo reer SSC.
Been maaha, wallahi billahi. Waa SSC Khaatumo sabab u ah.
Raggii shalay Cabdullaahi Yusuf Muqdisho keenay, raggii Badhaxlay Sacad Kaalkacyo ka xoreeyey, soo ma ahayn Dhulbaante?
La dagaalamaya, yaaba la dagaalamo.
Haa, raggiina maanta Xasan Sheikh waa wada socdaan. Anaa runta kuu sheegaya, marka lagu leeyahay wasiirka gaashaandhigu ku leeyahay Buuhoodle ciidamo Gorgoraa ku sugan, yaa ku sugan? Ii sheeg, caqliyadda xisaabi.
Waa ciidan SSC ah.
Runtaan kuu sheegayaaye, Danay maanta waxa guriga loogu socday mabda' kastuu la yimaada looga diiday, gacantiisii midig baa gacanta lagu hayaa, xooggiisii baa gacanta lagu hayaa. Xasan Sheekhna waa nin maskaxda ka shaqeeya, ama qabiila ha noqdo ama ha iska daayo. Waxa maanta Axmed Madoobe loola dagaalamaya Mareexaan baa gacanta lagu hayaa. Waxa Puntland maanta loogu kibrayaana Dhulbahantii difaaci jira baa gacanta lagu hayaa. Waayo sababta may sheegi kartaa Fiqi uu leeyahay reer Khaatumo oo midnimada dan kastoo dowladda federaalku ay ogoshahay waan u samaynaynaa, may sheegi kartaa?
Waxyaaba badan is dadka fahansanayna maanta fahansiisay.
Inaadan runtan kuu sheegaya, Xasan Shiikh mabda uu Puntland geed ugu soo xidhay waxaa weeye reer Khaatumuu Xasan Sheikh gacanta ugu jirta. Cod iyo qof baa lagu leeyahay ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Tog Dheer, ilaa Sool ban qof.